Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, 10-ka bisha Nofembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Donald Trump oo soo dhoweeyey iscasilaadda agaasimaha guud ee BBC da iyo madaxa wararka, qoyska ninkii lagu gubay degmada Wanlaweyn oo BBC da u sheegay inuu ahaa qof xanuunsanaya oo aanay jirin wax uu galabsaday.
Marxuumka wuxuu galabsaday ma lahan, maxaa yeelay asigabaa ahaa qof dhimirka la oo marfuuculqalam ah oo waxana aan laga qorin, aan dembina lahayn. Wax uu galabsaday iyo wax uu galabsan karaahe ma jiraan.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo magacaabay guddiga nabadeynta iyo wadaxaajoodka, iyo gabar Soomaali ah oo ka mid noqotay baarlamaanka dalka Holland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha dhacay toddobaadkan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Kowsar. Aqalka Sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay u codayn doonaan heshiis laga yaabo inuu soo afjaro xidhitaankii ugu dheeraa ee shaqooyinka dowladda ee waddanka Maraykanka taariikhda dalkaasi. Ugu yaraan haddaba 8 senatar oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ogolaan doonaan taageerada tallaabo ay soo jeediyeen xisbiga Jamhuuriga ee waddankaasi Maraykanka, taasi oo la sheegay in looga gol leeyahay in lagu kordhiyo maalgelinta dowladda ilaa iyo laga gaadhayo dabayaaqada bisha January ee sanadka soo socda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo dhoweeyey iscasilaadda agaasimaha guud ee idaacadda tan BBC da iyo weliba madaxii wararka, kuwaasi oo lagu eedeeyey eedeymo sheegaya in daawadayaasha lagu khalday khudbad la sheegay in lasoo habeeyey, taasi oo ay ka muuqatay in Madaxweyne Trump uu markaasi boorinayay isku dhacyo ka dhacay aqalka la yidhaahdo Capitol Hill bishii January sanadkii 2021-kii. Agaasimaha la yidhaahdo haddaba Tim Davie iyo Deborah Turness ayaa waxa ay xilalkoodii iska casileen kadib markii warqad la dusiyey ay eedeymahaasi muujisay. Duufaan xoog badan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhufatay jasiiradda waddanka Philippines Axaddii, taasi oo hadda lagu sheegayo in ay u gudubtay badda koonfureed ee waddanka Shiinaha. Duufaantaasi ayaa haddaba waxaa la sheegay in ay sababtay daadad xoog badan iyo burbur baahsan. Qiyaastii 1 milyan oo qof ayaa magangelyo ka raadsaday xarumaha gurmadka deg dega ah ee daadguraynta loogu talagalay. Mas-uuliyiintuna haddaba waxa ay sheegayaan in khasaaruhu uu yaraaday intii la filayey. Ururka dhakhaatiirta waddanka Suudaan ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidamada gurmadka deg dega ee la yidhaahdo RSF in boqolaal qof meydadkooda ay ka qaadeen waqooyiga caasimadda gobolka Daarfuurta Waqooyi, magaalada la yidhaahdo Alfashar, si ay u qariyaan, ayaa la yidhi, dembiyo lagu eedeeyey in ay ka geysteen oo ay kula kaceen dadka rayidka ah. Ururkaasi waxa uu sheegay in qaar ka mida meydadkaasi lagu aasay xabal wadareedyo. Mas-uuliyiinta waddanka Belgium ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay sheegeen in saddex ka mid ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn lagu arkay iyagoo dul heehaabaya mid ka mid ah labada xarumood ee nucleerka ee waddankaasi Belgium. Afhayeen u hadlay haddaba shirkadda quwadda atomikada ee tamarta ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax saameyn ah oo howlgalladii xarumahaasi ay ku yeesheen. Axaddii lasoo dhaafay, duulimaadyada garoomada, gaar ahaan kuwa ku yaala bariga waddanka Belgium, ayaa lagu soo waramayaa in si kumeel gaadha loo hakiyey adeegii ay bixin jireen ee dhinaca duulimaadyada. Tanina haddaba waxa ay daba socotaa diyaarado aan cidi wadin oo in dhowaale lagu arkayey iyagoo dul heehaabaya hawada waddanka Belgium iyo dalal kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta waddanka Ecuador ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 31 maxbuus lagu dilay rabshado ka dhacay xabsi la yidhaahdo Machala oo ku yaala gobolka El Oro. Hay-adda xabsiyada maamusho ee waddankaasi ayaa waxa ay sheegtay in 27 ka mid ah dhibanayaashaasi la helay meydadkooga iyada oo ay u muuqdeen kuwa neef qabatoobay. Rabshadahaasina haddaba waxa ay daba socdeen isku dhacyo sababay dhimashada afar iyo weliba dhaawaca tobanaan kale oo dhowaan dhacay. Ecuador dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxa ay martigelinaysay rabshado qalalaasa dhaliyey oo xabsiyada ka dhaca, kuwaasi oo dowladdu ay ku eedaysay kooxaha budhcadda ah. Kowsar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhoweeyey iscasilaada agaasimihii guud ee BBC da Tim Davie iyo sidoo kale madaxa wararka Deborah.
Labaduba ayaa waxay wajahayeen cadaadis kadib warbixin gudaha ula dusiyey oo ay soo bandhigtay eedo la xiriira eex iyo dukumenti muhiim ah oo muujiyey muuqaal marin habaabin ah oo madaxweyne Donald Trump markii ay taageerayaashiisu ay galeen dhismaha Capitol Hill sanadkii 2021-kii. Stuudiyaha waxay la fadhiya Xuseen Xasan oo warbixintaasi soo akhriyay. Xuseenow, maxaan ka naqaanaa Tim Davie iyo Debora? Maxayse isu casileen?
Tim David ayaa la magacaabay, isaga oo loo magacaabay agaasimaha guud ee BBC bishii Sebtembar 2020-kii. Waxauu mas-uul ka ahaa kormeerka adeegyada hay-adda, waxaana uu ahaa hogaamiyaha tafatirka howlgalka iyo halabuurka ee BBC. Ma ahayn qof ku cusub ee hay-addani BBC. Kahor inta uusan noqon agaasimaha guud, waxa uu maamulo guud ka ahaa istuudiyooyada BBC da. Waxa uu sidoo kale intaanu kusoo birin BBC Davie uu kasoo shaqeeyey shirkado ay ka mid yihiin Procter iyo Gamble iyo PepsiCo. Madaxii wararkana Deborah Turness waxay ahayd agaasimaha fulinta ee BBC News tan iyo 2022-dii, iyada oo maamuleysay isla BBC News iyo barnaamijyada arrimaha hadda taagan. Waxa ay doorkeedu ahayd ka mas-uul ahaan ay hogaaminaysay ilaa 6000 oo qof, kuwaasi oo gaarsiinayay wararka iyo barnaamijyada ku dhowaad nus bilyan oo caalamka oo dhan oo ku hadla in ka badan 40 luuqadood. Waxay hore usoo noqotay madaxa fulinta ITN iyo madaxweyneha oo ay kasoo noqotay NBC News laga soo bilaabo 2013-kii. Sababta iscasilataankooda waxa ay timid kadib muran ka dhashay dukumentiga Panorama ee lagu magacaabay Trump ee loogu magacdaray Second Chance Trump ama fursadda labaad ee Trump oo la baahiyey sanadii hore. Bayaan ka soo baxay Deborah Turness waxay ku tiri: Muran socda waa muranka socda ee ku saabsan barnaamijka Panorama ee ku aadan madaxweyne Trump waxa uu gaaray heer uu dhaawaco sumcadda BBC, hay-ad aana aad u jeclahay. Maadaama aan ahay madaxa fulinta ee BBC News, ayay tiri, iyo arrimaha hadda taagan, mas-uuliyadda u dambeysa aniga ayay isaaran tahay. Sidaa darteed waxaan qaatay go-aanka iscasilaadda xalay aan u gudbiyey agaasimaha guud, ayay tiri.
Marka Xuseeno, maxay yihiin sheegashooyinka dokumentiyada Trump?
Asbuucii hore Telegraph ayaa waxay daabacday warbixin gaara oo sheegaysa inay aragtay qoraal kooban oo lasoo dusiyo oo gudaha BBC da ah. Qoraalkan ayaa ka yimid Michael Prescott oo ahaa la taliya madax bannaan oo dibadda oo la talinayay guddiga heerarka tafatirka warbaahinta. Waxa uu ka tegey xilkaasi bishii Juun. Qoraal ayaa soo jeediyey in dukumentigan halka saac ee Panorama wax laga bedelay qeybaha khudbadda wadajirka ee Trump si uu ugu muuqdo mid si cad u dhiirigelinaya kacdoonkii, aan idhaahda, Capitol Hill ee Janaayo 2022-dii. Khudbadiisii Washington DC ee 6-dii Janaayo 2021, Trump waxau ku yidhi: "Waxaynu hoos ugu daadegaynaa Capitol, waxaynuna dhiirigelinaynaa geesiyaasha senatarada iyo baarlamanka, haweenka iyo ragba." Si kastaba ha habtee, qeybta wax laga bedelay ee Panorama waxaa lagu muujiyey isagoo leh: "Waxaynu u daadegaynaa Capitol, aniguna waxaan idinla jiri, waxaan ahaan doonaa mid idinla jira, waynu dagaalamaynaa, waxaynu u dagaalamaynaa si adag." Labada qaybood ee khudbadda ee wax laga bedelo wadajir ayaa kala fogaa 50 daqiiqo. Marka qoraalka oo aada u dheer, The Telegraph waxa ay sidoo kale tebisay in Prescott uu soo bandhigay walaac ku saabsan ficil la-aanta ka hadalka ee nidaamka, aan idhahda, dhibaatooyin nidaamsan ee exda dhanka Israel ee baahinta dagaalka Gaza ee laanta BBC Arabic News ay soo bandhigto. Warbixintu waxaa sidoo kale ay sheegtay in Prescott uu soo bandhigay walaac la xiriira tabinta BBC ee arrimaha isbeddelka jinsiga. Aad ayay u dheertaa qoraalku, marka qodobadaas ayaa ka mid ah.
Waa mahadsan tahay. Xuseen Xasan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkaasi la xiriira Trump oo soo dhoweeyey iscasilaada agaasimaha guud ee BBC da iyo sidoo kale madaxa wararka. Markana waxaa galabkii Jimcaha lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu jirdilay kadibna lagu gubay marxuum Isxaaq Daawud Maxamed oo ahaa qof muddo ka badan 30 sano qabay xanuunka dhimirka. Eheladiisa ayaa BBC da u sheegay in aysan jirin wax uu galabsaday, iyagoo dilkan arxandarada ahna u aaneynaya aano qabiil. Garyaqaan Abuukar Maxamed oo ay ehel dhow yihiin marxuumka ayaa goordhoweyd iiga waramay bal sida ay wax u dhaceen.
Kowsaray, waxay wax u dhaceen in aan u ehelnahay ee xanuunsanaa ee aad wada aragteen Soomaalida iyo adduunka laga arkay sida arxan darrada ah loo dilayey ee la gubayey. Ninkaani xanuunsan buu ahaa odayga ah, in muddo ah ayuu xanuunka dhimarka ah la noolaa uu qabay. Wuxuu ka soo lumay xaafadii ama reerihii markaa Halkay ay deganaayeen oo ahayd xerada Baledogle gadaasheeda, waxaana sidaa lagu yeelay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaa arxan darrada ah ee loo dilay, asigoo nool ayay jir dileen, jirdil nafta kaga qaadeen. Intii ugu dambeysay nafta ay ku jirtayna dab ayay qabadsiiyeen.
Maxay tahay sababta loo beegsaday Allah u naxariistee marxuum Isxaaq Daawuud? Muxuu galabsaday?
Marxuumka wuxuu galabsaday ma lahan, maxaa yeelay asigaba ahaa qof dhimirka la oo marfuucul qalam ah oo waxana aan laga qorin, aan dembina lahayn. Wax uu galabsaday iyo wax uu galabsan karaahe ma jiraan oo aan ka ahayn in noloshiisa iyo aadanimo ahaantiisa loo beegsanayo, taasoo aan annagu ku
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Tilmaami karna oo keli ah ficil wuxuushnimo ah, cawaannimo ah, kana fog Islaam muslimnimada iyo islaamnimada intaba iyo damiirka aadamiga.
Meesha sidaa loogu silciyey waa xaggee si gaar ah? Xaggee ayuu joogay marka oo jirdilka loo geysanayay, dabkana la qabadsiinayay?
Wuxuu ka soo lumay reer degan xerada Baledogle gadaasheeda, xeradii hore ciidamadii cirka Soomaaliyeed gadaasheeda ayay reerka degana, halkaasoo kasoo lumay. Meesha lagu yeelayna waxa waaye waa xerada Baledogle iyo degmada Wanlaweyn inta u dhexaysa ayaa sidaa lagu yeelay.
Intii uu Wallaweyn usoo socday miya?
Meel uu soco lama garan kara. Anagu waa raadinay, waana soo gaartay inuu lumay, uu Isxaaq maqan yahay. Habeenkii wuu seexday, fiidkii wuu joogay, subaxdii markii lasoo kacay ayaa la waayey. Kadib raadintii inta aan ku jirno, galabtii waxaa soo dhacday jimcaadba, isla habeenkii jimcana uu joogay, subaxdii la waayey in la dilay. Kadib baadigoob ayaan galnay, tilmaamihiisii iyo waxaas ayaa noola sheegay. Kadibna miidiihiyaa lasoo geliyey asigoo jirdilayaan, gubayaan. Sidaa ayay nooga xaqiiqoday asiga inuu yahay.
Marka yaa falkan geystay, ma la ogyahay?
Wallaahi falkan waxaa geystay ayagaa sheeganaya, waxaa geystay reeraha meesha ka degan reer ka mid ah.
Adinka gaar ahaan haddii aad tihiin qoyska uu marxuumka ka soo jeeday, waxaa la idinku eedeynayaa in aad markiiba dab qabadsiiseen qoys kale oo meel deganaa.
Kowsaray, waxaa isqaban karin adigoo ruux ehelkaaga ah inta la jir dilay, faash, masaar, baangad, dhagax, sida waraaba xoolo soo laayay oo kale loo dilay ee qabatiin ku dhacay. Sidee ugu suurtagelaysaa ehelkaas in ay reer weeraraan ama inay weeraraan dad meel degan? Waa waxa marka aan mumkin ahayn, mustaxiil ah, waayo annaga weli aan fariirkii aan ku jirnaa. Goorma ayaan tolkii ama ehelkii ay wax weerarayaan ama ay gubayaan? Taa waxa waaye wax marka aan meesha ku jirin, waana maran habaabin la maran habaabinaya kiiska marxuumkan sidaa xandarrada ah, wuxuushnimada ah loo dilay ayaan anagu aragnaa ehelka haddii aan nahay.
Waxaad ii sheegtay in marxuumka uu ahaa qof xanuunsan oo xanuunada dhimirka ah qaba. Muddo intee dhan ayuu xanuunsanaa?
Wallaahi muddo adigu wuxuu xanuunsanaa 30 sano iyo dhowr ayuu xanuunsanaa, ilaa dhowr isbitaalaan geynay. Marka nin noocaas ayuu ahaa, mar welibana iska baxo, lana doono, la raadiya, mararka qaarna iska soo laabto, soo iska habdhaclaynaya dadkii ehelada ahaa, maadaama uu dadka ay isgaranayaan, ninkaana in badan wax xanuunsanayo la yaqaano. Sidaa ayaa marka reerka loogu soo celin jiray lana keeni jiray. Marka nin noocaas ayuu ahaa.
Hadda xaggee wax idiin marayaan ka qoys ahaan?
Wallaahi anaka qoys ahaan weli waa yaabanahay, maxaa yeelay falalka noocaana way soo lalaabteen degmadan Wallaweyn. Maamul wax ka qabtana ma jiro oo ma aragno sidaanoo kale hore ugu dhacday. Haddana waxaanu leenahay qoyskii Marna filmayaan mana sugayaan in cadaalad iyo nidaam dowladeed la helo oo arrinka kan ah, falkan wuxuushnimada ah ka fal celiya. Anagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dirnaxaysa meel kastoo marka ay joogtaba ee arrinka kan la yaaban oo ilaa haddeer waxa dhacaya inay yihiin cuquubo midii ugu weyneed, in cuquubada noocaas ah laga hortaga.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Abuukar Maxamed oo ay ehel dhow yihiin marxuumkii dhowaan lagu jirdilay laguna gubay degmada Wanlaweyn oo iiga waramayey bal sida ay wax u dhaceen. Weli halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga nabadeynta iyo wadaxaajoodka oo uu maamulkaasi yeelanayo. Guddiga ayaa ka kooban 7 xubnood, iyada oo aan la cayimin shaqada iyo halka ay wax ka bilaabanayaan. Laascaanood waxaa hore uga sugnaa oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin kasoo kala jeeda dowladeegaanka iyo Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland oo nabadda gobolkaasi qayb ka ahaa. Haddaba Bidhaan Daahir ayaa weriye madax bannaan oo Faysal Jaamac la yidhaahdo oo halkaasi jooga wax ka weydiiyey guddigaas uu madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aaw Cali Firdhiye uu soo magacaabay.
Waxaana sideeda badan ba u qorayd in madaxweynuhu uu magacaabay guddi nabadeynta iyo wadaxaajoodka, guddi lagu magacaabay oo isagoo eegaya qodobka saddexaad ee dastuurka iyo ka 72aad ayaa warbixinta lagu sheegay inuu guddigaasi magacaabay oo ka kooban 7 xubnood. Waxaana guddoomiye u ah Saleebaan Cabdimadoobe oo Saleebaan Cabdi Ducaale la yidhaahdo, nin aada ugu magac degaankana ah, dadka aasaasay maamulkii Khaatumo Taleex lagu dhisayna ka mid ahaa. Waxa kale oo guddoomiye ku-xigeen u ah nin la yidhaaho Cabdalla Axmed Cabdi oo guddoomiye ku-xigeena. Sidoo kalena wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkii hore ee dhacay ee Khaatumo, Cabdi Sahal Maxamed Jaamac, ayaa isaguna xoghayn u ah. Waxaa kale oo ka mid ah Cabdikariin Xasan Jaamac oo nin ka mid ahaan jiray wasiiradii xilligii Sheekh Shariif wasiirka ahaa ayaa ka mid ah, Jaamac Xasan Ibraahim oo xubin ah, Maxamuud Mire Kilce oo xubin ah, iyo Cabdalla Axmed Maxamed oo isna xubin ah. Guddigaas waxaa la sheegay inay yihiin guddiga wadaxaajoodyada iyo nabadeynta maamulka Waqooyi Bari guddi ay lahaan doonaan. Sidaas ayaa warqadda lagu shaaciyey, wax kalena laguma shaacin iyo meelay aadayaan iyo ciday la hadlayaan midna.
Waa gartay Faysal, waynu ognahay magaalada waxaa jooga Garaad Kulmiye oo ka yimid kililka shanaad ee Jigjiga garaadadeeda ah. Waxaa kaloo jooga garyaqaan Jaamac Shabeel. Marka mayse odhan karnaa dhaqdhaqaaqi ayaa jira? Kolley nabadda laga hadlayana waa dhankan Somaliland town.
Garaadku hawsha u yimi waa hawshan oo isagu beri hore uu bilaabay xilligii aan dib loo dhisin maamulkan Waqooyi Bari ee Khaatumo ahayd ayuu yimi. Waxa uuna bilaabay in uu tabliiq nabadeed sameeyo, Hargeysana waa tegey. Hawshaa hore ayuu usoo waday oo muddo dheer ayuu soo waday. Waxaana la sheegayaa in hawshan haatan bilaabantay isagu uu garhwadeen ka yahay, kulanka u horeeyaana la rajaynayo inuu Jigjiga ka dhaco, sida wararka suuqa maraya ay sheegayaan. Si officiala cid u sheegtay ma jirto. Jaamac Shabeel isaga laftigiisu wuxuu sheegay inuu tabliiq nabadeed yahay, laakiin waa ka duwan yahay qolada tan garaadka iyo waa ka duwan yahay, mana wada socon, isku socodna ma aysan ahayn. Hase yeeshee inuu tabliiq nabadeed yahay isaga ayaa sheegay oo aanu, laakiin tabliiqiisu wuxuu ahaa dhinac nabadgelyo keliya ee dhinac siyaasadeed kuma uusan jirin. Laakiin guddigani arrimaha siyaasaddana go-aan bay ka gaari karaan, arrimaha nabadeyntana iyagaaba u xil saaran. Marka laba qolo oo kala socdo weeye. Marka Jaamac Shabeel isagu wuxuu ahaa shaksi hadaladiisii cadcaddaa iyo go-aamadii uu ka taagnaa beryo dagaalku socdeen ay dad badani ku jeclaayeen inuu maaragtay ninkaasi yahay nin isagu Soomaali ah oo dhexdhexaad ah inuu yahay. Laakiin ilaa haddeer kulamo ay yeesheen maamulka iyo arrimahaas Midna ma dhicin inta aan ka ogahay. Laakiin waxa fiican waktigan oo xaalad adag oo abaara lagu jiro ayaa hadal haynta dadka intooda badani ay leeyihiin waktigan in nabad la helo, maadaama dadku hadba roobku meeshuu aado, iyada oo dee muddo 2 sano iyo dheeraada ay xidhnayd oo xitaa reer xooluhu aanay isu gudbi karaynin, degaano aada u dheer, roob daaqsin aada u badanina ay ka baxday, oo ay hadda markay xabaartu sii adkaato lagu khasban yahay reer miyigu in ay galaan, waayo ma jirto cid celin karta reer guuraaga. Marka taasi waktigaas ayay kusoo beegantay, waana arrin ay dadku aada u eegayaan, indhaha ugu hayaan.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Jaamac oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Laascaanood. Markana haweeney Soomaaliya ayaa ka mid noqotay baarlamaanka dalka Holland.